Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waaxsaabi wasalam. Halkan waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenii dhaqan siyaasadeedka bulshada Somaliland iyo asaaskiisii. Dhaqan siyaasadeedka bulshada Somaliland iyo asaaskiisii. Bulsho kasta waxay leedahay dhaqan siyaasadeed u gaara. Dhaqan siyaasadeedka bulshaduna wuxuu ka aasaasmaa dhacdooyinkii taariikheed ee bulshada soo maray. Markaa dhacdooyinkii taariikheed ee bulshada soo maray baa marka la isu geegeeyo ayuunbuu dhaqan siyaasadeedka bulshadu kasoo dhexbaxaa. Dhaqan siyaasadeedka wanaagsan ee bulshadu leedahayna waa ka taariikhaha wanaagsan ee bulshadu lahayd ku dhisan ee ku aasaasan. Dhaqan siyaasadeedyo xunxun oo ay bulshooyinka qaar leeyihiin baa jira, kuwaasina way ku aasaasan yihiin dhaqan siyaasadeedyadii bulshada ee kharibnaa, dhacdooyinkii siyaasadeed ee bulshada hore ugu soo dhacay ee kharibnaa oo dhaqan laga dhigtay. Adduunyada waxaa loo kala saaraa wadamada dhaqan siyaasadeedyada wanaagsan leh oo lagu tilmaamo wadamada horumaray, iyo wadamada dhaqan siyaasadeedyada dib u dhacsan leh oo lagu tilmaamo wadamada dib u dhacsan. Wadamada dib u dhacsan ee Africa iyo Asia ay u badan yihiin ee dhaqan siyaasadeedkoodu uu ku dhisan yahay taariikhihii dhacdooyinkii xumaa ee bulshadaas hore usoo maray oo laga shidaal qaatay oo dhaqan laga dhigtay ayuu ku dhisan yahay. Tusaale ahaan, bulshooyinka dhaqan siyaasadeedyada wanaagsan leh ee wadamada horumaray waxaa lagu tilmaamaa inay dadkoodu yihiin dad feejigan oo tubta siyaasadeed ay dowladoodu ku hagaysa dalkooda la socdo, oo wixii dhacda ahee dowladoodu ku qaldan tahay ee siyaasadda ay markaa la timaadana ka bixiyo, maxay ahayd, jawaab ka bixiyo. Wixii dhacdo wanaagsan ee bulshada dowladoodu la timaadana "Yes, waa sidaanu rabnay" ay jawaabtoodu noqoto. Laakiin dadyowga bulshooyinka dunida saddexaad ee dhaqan siyaasadeedyada khariban ee dib u dhaca bulshooyinka caalamka u horseeda lehi waxaa lagu tilmaamaa ayagu inay yihiin laba mid uun: bulshale dhaqan siyaasadeed la yidhaha dhaqan siyaasadeedka taageerayaasha tubta siyaasadeed ee dowladooda ku maamulaysa dadka. Waxa iyaga kuwaa kasii liito kuwa la yidhaahdo dhaqan waxay leeyihiin dhaqan siyaasadeedka la yidhaahdo ka hurdayaasha tubta siyaasadeed ee dowladoodu dadkooda dalkooda ku hogaaminayso. Marka labadaa qolo labaduba waa laba qolo oo dib u dhac badan bay ku sugan yihiin, oo dadyowgoodii iyo dhulkoodu ma horumarsano, dhulkoodu warshada ma laha, dhulkoodu ma laha, dowladooda lalama xisaabtamo, dowladoodu waxay doontay samaysaa. Tusaale ahaan, kuwa wadamada la yidhaahdo taageerayaasha tubta bulshooyinkoodu ay leeyihiin dhaqan siyaasadeedka la yidhahdo taageerayaasha tubta siyaasadeed ee dowladoodu, markay dowladoodu u baahato inay barnaamij khaldanba xataa ka hirgelisa dalka, ayuunbay odhanaysaa: "Dowladdii saasay damacdaye, mudaharaad nagu taageera." Istareedadoo dhan bay soo buuxinayaan. Waxalla waxay kala ogyihiin ma jirto. "Dowladda yadaan taageersannahay." Hadda dowladdu waxnay ku taageersan yihiin waa wax khaldan. Dowladdu hadday tiraahda "Reer hebel ha la xasuuqo," waan ku taageersannahay, way mudaharaadayaan, dowladdaan ku taageersannahay. Dowladdu hadday tiraahdo "Gobol hebel ha la cadaadiyo oo gobol hebel ha la faquuqo," waan ku taageersannahay, dowladadayaan ku taageersannahay. Dowladdu hadday tiraahdo "Hebel ha la dhaco oo wuxuu xoola haya waanu ka qaadaynaa, isaga ogaada," dowladda yadaan ku taageersannahay, waan ku taageersan. Waxaasunbay akhriyaanoo waxaan micno lahayn weeyaan, wacyigooda siyaasiga ah ayaan dhisnayn. Waxaa la yidhahdaa qolooyinka caynkaasa dadkoodu ma lama socdaan dhacdooyinka siyaasadeed ee dowladooda iyo barnaamijyada siyaasadeed ee dowladooda ku hogaaminaysa dalkooda lama socdaan. Waa dadyoow aan aqoon wanaagsan lahayn, waa dadyoow aan lahayn ururada bulshada. Waxaa la yidhaahdo ururada bulshada oo ah baalasha ay ku duush uu ku duulo dhaqan siyaasadeedka wanaagsan. Dhaqan siyaasadeedka wanaagsan wuxuu ku duulaa oo u ah shidaal iyo injiinku ku socon lahaa waxa uu ah ururada bulshada. Ururada bulshada oo ah ururada xirfadlayaasha bulshada, ururka dhakhaatiirta, ururka macalimiinta, ururka ardayda, ururka tareenada, ururka diyaaradaha, maxay ahayd, shaqaalaha diyaaradaha, ururka shaqaalaha warshadaha, ururka, maxay ahayd, xirfadlayaasha, ururka khudradleyda, ururka basaska, ururka, maxay ahayd, gaadiidka, ururka waxyaa ururada caynkaasoo kale ah ayaa bulshooyinka caynkaasa u dhisan. Dabadeedna bulshooyinka caynkaasa waxay dadkoodu ku hanuunsan yihiin oo dhaqan siyaasadeed u ah.
Oo ay dowladoodii dhaqan siyaasadeedyadii lagu soo maamuli jiray ka barteen in maxay ahayd maalinta lagu xadgudbo qolo ka mida xuquuqdooda, bulshooyinka qayb ka mida xuquuqdooda. Haddii tusaale ahaan lagu xadgudbo gaadiidleyda xuquuqdeeda ay dowladdu ku xadgudubto, waxalla wixii gaadiidleyda ahaabaa shaqo joojin samaynayo. Waxay odhanayaan: "Annagu shaqadiina waan joojinay, haddii shaqa joojintaa dowladdu ay maxay ahayd kaga noqon weyda barnaamijkiina, mudaharaad baan usoo baxaynaa maalin heblaayo." Dabeedna maalin heblaayadaas ayaa mudaharaadkaasi waddanka oo dhan iyo magaalooyinka oo dhan ka dhaca, hadduu doonana caasimadda keliya ayuu ka dhacaa. Dabadeedna dowladda waxaa lagu khasbaa inay ka noqoto wixii khaldanaa ay go'aamisay. Ururada caynkaas. Laakiin waxaa la yidhahdaa wadamo waxaa jira iyagu kuwan taageerayaasha tubta siyaasadeed ee dowladooda la yidhaahdo, shacbigii baa noqday dhaqankiisu mid la yidhaahdo shacbiga leh dhaqan siyaasadeedka taageerayaasha tubta siyaasadeed ee dowladooda oo keliya. Dabadeedna markaa dowladdu hadday xataa doorashooyinkii qaban weydo oo ay tira anagu waan iska fadhiyaynaa, waanu ku taageersannahay dowladda iyada inay waxay soo go'aamisay, ayay iska odhanayaan. Marka waxa weeyaan xuquuqdooda ma ilaashan karaan. Qof qof baa xuquuqdooda meel loogaga dhacayaa, koox koox baa xuquuqdooda meel loogaga dhacaya. Eeg, dowladdu waa awooddii dadka oo dhan oo la isku geeyey. Dowladnimadu waa awooddii dadka oo dhan oo la isu geeyey. Dabeedna awooddaa dadka oo dhan oo la isu geeyey ayaa haddii sida wanaagsan loo isticmaalana waxtar bay dadkii dalka u yeelanaysaa, horumar bay keenaysaa. Haddii sida xun loo isticmaalana dee dadkii waxay waa midi laba af laho, xagga xun bay wax u goynaysaa. Marka dhaqan siyaasadeed dadka caynkaas taageerayaasha dad siyaasadeed dowladooda la yidhaahdo waa siday ahaan jirnay, imikana aynu nahay reer Somaliland. Haddaynu nahay, waxaynu ku jiraa qolooyinka la yidhaahdo taageerayaasha tubta siyaasadeed ee dowladooda. Hadday dowladdu khaldantahay waan ku taageersannahay, hadday dowladdu hebel dhacdo waan ku taageersannahay, hadday dowladdu ganacsiga xoolaha la wareegto waan ku taageersannahay, hadday dowladdu maxay ahayd dhulka iibiso waan ku taageersannahay, hadday badda iibiso waan ku lala xisaabtamo. Dowladaha dhaqan siyaasadeedka caynkaasoo kale dadkoodu yeeshaan dhaqan siyaasadeedkeenu markii hore, tusaale ahaan markii hore ee 91-dii iyo la joogay, dadkeenu xaggii SNM-ta ayay ka soo barteen dhaqan siyaasadeedka ah in la isa saxo oo nidaamka maamulka ee meesha joogo la yidhaahdo dee dadku ku tiirsanaa dadka, yani waa wadatashi buuxu ku dhisanaa. Habkaa wadatashiga buuxi ee uu ku dhisnaa ayaa ahaa isdheelitirka awoodda shacbiga iyo dowladda. Dabadeedna dowladdaasi markaa waxa weeyaan wuxuu shacbigu doonayay waxaan ahayn kumay socon karaynin, shacbiguna wax wanaagsan buu doonayay. 91-dii markii la isu yimid ee waddanka la xoreeyey, shacbigu go'aamadu soo jeediyey bay dowladdu qaadatay. Boorame shirkii Burcaan joogay anugu, shacbigu go'aamaday soo jeediyeen ee shirbeeleedkii laga soo jeediyey ayaa golihii dhexe SNM loo bandhigay. Dabeedna waxaa la yidhi, Sheekh Khaliif baa maalintaa guddoominayay. Horta dhaqan siyaasadeedka bulshada reer Somaliland odayaasha guurtidaa saldhig oo ah, odayaasha guurtida, aqalka odayaasha guurtida saldhig waa dhaqan siyaasadeedka bulshada Somaliland ee saxsan. Dhaqan siyaasadeedka xun ee bulshada Somalilandna waxa saldhig oo ah xisbiyada. Xisbiyadu waxay ka soo aflixeen waxaa la yidhaahdo kooxaha oo kale. Eeg hogaamiye kooxeedyadii, hogaamiye, eeg SNM-tu markii waddanka lasoo galay hogaamiye kooxeedyo u kala jabtay, iyadoo sidii Xamar hogaamiye kooxeedyo u kala jabtay oo kooxiba ay ciidankeeda meel gaara dhigatay ayaa odayaashii guurtidu ka dhex kaceen. Dabeedna odayaashii guurtida iyagoo ku socon dhaqan siyaasadeedkii SNM ee lagu soo qaaxa lagu soo dhaqayay, iyagana awoodda ay ku lahaayeen, ay yidhahdeen: "Sidaasi nama dhaqayso, waanu shir baanu qabanaynaa, dadka waanu heshiisiinaynaa." Siyaasiyiintii baa isku day dadkii inay heshiisiiyaan, way heshiisiin kari waayeen, waayo siyaasiyiintu waxay ahaayeen hogaamiye kooxeedyo, xaqiiqatan hogaamiye kooxeedyo ahaayeen. Koox nin walba koox hubaysan buu meel ku haystay. Maxay ahayd hebel hebel haddii loo soo magacaabo, halkan guutada afraad la yidhaaha deganayd oo guddoomiyaheeduna uu ahaa madaxweynaheena imika, halkaana Gabilena guutada shanaad la yidhaaha deganayd oo guddoomiyaheedu ah taliyaheedu ahaa Xasan Yunis. Ceergaabana guutadii waxaa deganayd maxay ahayd bariga ee uu taliyaheedu Axmed Mire ahaa. Burcana waxaa deganayd guutadii koowaad ee taliyaheedu ina Kaahin ahaa. Booramana waxaa deganayd guutadii Inaam Cali taliyaheeda ahaa. Berberana waxaa deganayd guutadii uu taliyaheedu ahaa maxay ahayd ninka la yidhaahdo Dhegaweyne iyo raggii la shaqaynayay. Halkaasan Caani baa deganayd iyo Koodbuuro taliyaheedu uu ahaa Maxay ahayd, uu ahaa Cabdilaahi Darawali, raggii la levelka ahaa. Waxaan markaa waxaa jiray dhaqankeenii siyaasiga ahaa ee SNMta laga dhaxlay ayaa wuxuu keenay in la yidhaahdo waxaanu qabanaynaa shirbeeleed, waxaanu isugu imanaynaa Burco, waxaanu yeelaynaa, waanu dowlad baanu dalkii u samaynaynaa. Dowladnimadaasi dowladnimo ku dhisan wada tashi iyo maxay ahayd iyo talo wanaagsan iyo dhaqan siyaasadeed oo wanaagsan. Waxaa la ii sheegay dowladnimada markaa dowladnimadeena waxaa eeg odayaasha guurtida waxay ku binaysan yihiin, ay ka kooban yihiin culimadii waaweyneed ee dalka ee Sheekh Madar u horeeyey, Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar hogaamiyaha u ahaa. Dhammaantood waxay wada daba taagnaayeen Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar bay daba taagnaayeen culimadoo dhamin, ragga culimada ee waddanka joogo dhan. Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madarna waxaa ku-xigeen u ahaa Sheekh Axmed Nuux Fure. Sheekh Axmed Nuux Furena waxaa ku-xigeen u ahaa Cabdiwaraabi iyo maxay ahayd odayaasha cuqaasha ahaa. Waxaa kusii xigay Sudaan Cabdi, Sudaan Cabdi, Sudaan Cabdiraxmaan, Sudaan Cabdi Sheekh Maxamed baa kusii xigay oo isna maxay ahayd odayaasha reer Gabiley ahaa. Waxaa kusii xigay Dhugad baa kusii xigay. Waxaa kusii xigay maxay ahayd rag badan oo sidaasoo kale oo isu tegey ayay ahaayeen. Maxay ahayd Sheekh Muuse Goodaad baa kusii xigay. Waxaa kusii xigay raggaasaa horta ayaa ahaay oo iyagu culimo iyo salaadiin iyo cuqaal isugu jiray. Dabadeedna waxaa dhacday markaa dowladdii barkii Burco lagu soo dhisay, dhaqan siyaasadeedkii hogaamiyaasha kooxaha ayaa dowladdii hor joogsaday. Dhaqan siyaasadeed anigu waan joogay shirkii Burco. Imika haddaan filimkiisa halkaa kaaga shido, anoo hor fadhiyo shirgudoonkiioo qoraya taariikhda dhacdooyinka taariikhiga ah ayaa kuu muuqanaya. Everybody haddaa wado imika wuu ku jiraa shirkii Burco, wuu ku jiraa YouTube-ka. Anoo fadhiyo oo sees yar ku fadhiyo oo qorayo dhacdooyinkii taariikhyada shirkaa ka dhacayay ayaad arkaysaa. Dabadeedna sidii baan ilaa maanta wax qoris ugu jiraa. Hal qodoboo iga maqan oo dhacdooyinkii siyaasadeeda Somaliland halkaa kusoo gaadhay ma jiro. Waxaase ii soo baxday in dhaqan siyaasadeedkii Somaliland ee wanaagsanaa maanta loo rogay dhaqan siyaasadeed hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed danaysi siyaasadeed ku dhisan. Xisbi, hogaamiyaha xisbiga waa hogaamiye kooxeed. Eeg, xisbi iyo koox waa isku micno, magac unbaa kala duwan. Xisbiyadiina dimuqraadiyadii kama dhex jirto oo waxay noqdeen wax hogaamiyuhu kooxda ninku iska leeyahay. Waaba la xisbigaa nin hebel baa iskale. Nin baa yidhi, baa la yidhi maalin xisbiyadeena ka mid a, hudheelka Mansoor soo Cabdiqaadir Xaashin ma leha, xisbigana anaa sidaa Cabdiqaadir Xaashi u leeyahay baan xisbigayga u leeyahay, cid iga maxay ahayd igu iman kartaa? Sidaan Cabdiqaadir Xaashi Mansoor loogu tegi karin ayaan halkana ani la iigu iman karin, ayuu nin gudoomiye xisbiga ku dooday. Marka dhaqan siyaasadeedka hogaamiye kooxeedyadu weeye dhaqan siyaasadeedka qariban ee dhacdooyinka siyaasadeed ee dhaqan siyaasadeedka qariban inoo samaynayo. Waxaa dhacday marka odayaasha guurtidu markii shirkii Boorama la tegey ayagaa la daba taagnaa. Waxaan xasuustaa maalin baa shirkii Boorama qabanqaabadiisii hogaamiye siyaasadeedyadii ciidamada halkan xukumi jiray, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi ka mid ahaa, way arkayeen awoodooda. Muuse Bixi inan yarba waagaas ah oo 40 iyo xoogaa jira. Sheekh Ibraahim buu ku dabagabanayay. Sheekh Ibraahim iyo wuxuu casuumay maalin Sheekh Ibraahim, Sheekh Axmed Fure, Sheekh Axmed Nuux Fure iyo Maxamed O Axmed iyo Sheekh Jaamac Saban. Dabeedna anigana qadadaas maalintaas wuu iigu yeedhay. Waxaan xasuustaa annagoo gurigiisa joogno oo ka qadaynayno oo uu asnaguna odayaasha hilibka u jarjarayo, wuxuu ugu sheekeynaya dhan waan xasuustaa, kelmad kelmad baan xasuustaa. Way taa shirka Boorama la tegin. Dabadeedna Sheekh Ibraahim iyo oo ahaa odayaashii dee dhaqan siyaasadeedka wanaagsan waddanka ku maamulayay ayay ku gabanayeen taliyaasha ciidamadu. Dabeedna in Cigaal baa Boorama lagu doortay. Dabeedna markii in Cigaal Boorama lagu doortay ayaa odayaashii waxay soo jeediyeen, waar kuwan taliyaasha ciidamada ah wasiiradii ka dhig, bal ciidanka aan hubka uga dhigno, iyaga iyo ciidankaba hubka inaan ka dhignaan doonaynaa. Dabadeedna markii Boorama la joogay ayaa waxaa dhacday in la yidhi guddoomiyaha madaxweynahana ha qaataan qoladaasi, Subeer Awal baa la odhan jiray markaa, guddoomiyaha guurtidana aynu siino maxay ahayd qolada bariga Burco. Dabeedna markii Hargeysa la yimid ayaa waxay in Cigaal iyo markay isu tageen maxay ahayd wasiirka daakhiliga Muuse ahay, waxay idhaaheen, war dee labadeenna hubka kama dhigi kara ciidankane, haddaanu Sheekh Ibraahim inala joogine aynu Sheekh Ibraahim ku dabagabanno oo Sheekh Ibraahim Habar Jecladii bay u tageen, waxay yidhaaheen, "Noo daaya Sheekh Ibraahim ciidanka si aan hubka uga dhigno." Wasiirnimadiiba ayaga hubka lagaga dhigay, wasiir baa laga dhigay, hubka way iska dhigeen. Marka ciidankii baa laakiin hadhay oo aan iyagu wasiir laga dhigin, laakiin halkan joogo oo halkaasay ku xariisanay meesha la odhan jiray xerada Digaag, meel dhowr meelood bay magaalada ka deganeen, guutada afraad iyo guutada Xamsi iyo guutooyinka kale tirada badnaa. Dabadeedna Sheekh Ibraahim baa gudoomiyihii guurtida haddana dib loogu soo celiya, la yidhi, "Sheekh Ibraahim, haddaad shirki qabatood madaxweyne soo dhisteen oo dhinaciga soo doorateen, wadankii hubka dhigis ka sameeyo guurtiyey. Dabeedna markaad hubka dhigista ka samaysaan, lagu soo wareejiyey hubka iyo ciidankiiba." Sheekh Ibraahim oo daba kacaya iyo ayaa ciidankii weeraray. Muuse iyo Sheekh Ibraahim bay ku gabanayeen inay daba socdeen. Dabeedna ayaguna taliyaasha ciidankii ahaayna ul bay la galeenoo xariif buu ahaayo, hubku wuxuu yidhi, "Hubka waynu dhigaynaa, isugu keengeeye Sancaani, isugu keengeeye stadiumka." Halkaa kale ee maxay ciidankii Sancaani la odhan jirayna Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayay ku dabagabanayeen, Daymgurey iyo Muuse iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baa ku yidhi, "Ciidamada hubka waynu dhigaynaa, waxaynu tegaynaa, innaga ugu horeynayno hadday qolyahan iyo qolyahan waaweyn hadday xintamayaan, innaga ugu horeynayno." Way dhaqaaqeenoo iyagaa hubkii ugu hordhigay guutadii Sancaani la odhan jiray. Haynu ku dayana Sancaani ayay afraadna ku dhigto. Sheekh Ibraahim iyo ay maxay ahayd Suldaan Saxardiid iyo ayaa kaxeeyey Muuse, iyana markaa hubkii halkaasaa lagaga dhigay. Waxa kale oo dabeedna ku xigay, waxaa la weeraray guutadii Xasan Yuunis taliyaha ka ahay, fadhiyey maxay ahayd meesha la yidhaaho Arabsiyo ilaa Gabiiley. Xabad bay kala hor yimaadeen. Markii hore Muuse Bixiyo keligii baa tego, indhahay ka soo mariyeen xabad. Dabeedna Suldaan Cabdi buu ka haystay. Dabeed Suldaan Cabdi waa ciidankiisii waagii afraad ee Siyaad Barre buu u joogay uu aasaasaye, halkiibaa hubkii lagaga dhigoo la yidhi Xasan Yuunis wuu ka firxaday. Ciidankiina waxay raaceen Suldaan Cabdi, halkiibaa hubkii lagaga dhigay iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Jaamac Bookh oo taliyaha ku-xigeenka Xasan Yuunis ahaa. Dabeedna ciidankaasi ayagoo socday Hargeysa yimaadeen, hubkii saasaa lagu dhiibay. Marka dhaqankii guurtida ee hubdhigista iyo wadatashiga iyo ku dhisnaa dowladnimada guurtida Somaliland baa dhistay. Guurtida Somalilandna Sheekh Ibraahim baa garhwadeen u ahaa. Sheekh Ibraahimna Sheekh Yuusuf baa dhalay, Sheekh Yuusufna Sheekh Madar baa dhalay. Marka waxaan ka wadaa taariikhda haddii la dafiro oo inta aniga un la isku koobo, qofku isku dultolo, isagu uu yidhaahdo wax walba anaa sameeyey, taariikhdu ma shaqaynayso, dadkuna tub khaldan bay raacayaan. Waxa wanaagsan dhacdooyinka taariikhiga in la isxasuusiyo oo siday ahaayeen loo sheego. Weliba qaybaan qarinaya anugu oo aan isleeyahay dee maxay ahayde waqti aan maanta hayn ayay iyaduna iman doontaa in la sheego. Laakiin waxaa jira dalkan guurtidaa soo dhistay, guurtidana Sheekh Ibraahim baa guddoomiye u ahaa. Odayaasha iyo guurtida iyo Sheekh Ibraahim iyo raggii la halmaalay, raggii isaga baalasha u ahaa ayaa Jamhuuriyadda Somaliland halkaas soo gaarsiiyey. Sheekh Ibraahim iyo markay xisbiyadii ku wareejiyeen, xisbiyada waa kuwa way dhaqaseen, doorasha ma jirto, tirakoob ma jiro, wax alla wax soconaya ma jiraan. Dhaqan siyaasadeed khariban oo ku danaysiga awoodda siyaasadeed dowliga la yidhahdaa soo baxay. Nidaamka ku danaysiga awoodda siyaasadeed dowliga soo baxay waa hogaamiye kooxeednimo, waa ka Afrika wareeriyey. Dhaqaalaha aniga shirkada samaysanayo qaadanayo, sida Nigeria batroolka anaa warshada usoo samaysanayo, lasoo baxayo, sifaynayo oo qaadanayo. Maxay ahayd sibirka anaa warshad usoo iibsanayo. Waxaa siyaasiyiintii hogaamiye kooxeedyada ku shaqaysto. Dabeedna barnaamijka hadduu halkaa maro waa qarandumin, waa baaba. Marka barnaamijkeena maanta waxaan ku joojinayaa innaga oo dhaqan siyaasadeedkii wanaagsan ee bulshooyinka caalamka ku dayanayno. Dadka waxaa waajib ku ah inay wixii ku khaldanay arkaan mudaharaad kaga jawaabaan. Dadku waa xor, dadkeennu waa xor, dastuurkeennaas ay lagu shaqeeyaa. Siyaasiyiintu way abuse garayaan, been bay ka sheegaan. Qof kasta oo reer Somaliland socod iyo orod iyo jiif iyo fadhiba wuu ku beteli karaa dareenkiisa isagoo boodhkiisa wato oo mudaharaadayo. Hadduu doono streetku seexanaya, hadduu doono streetku fadhiisanaya, hadduu doono streetku ordaya, laakiin dhagaxun baanu tuurayn, balaayun baanu samaynayn. Dadku waa xor, waxaana loo baahan yahay inay dhaqan siyaasadeedka wada ilaashadaan. Hadday ilaashan waayaan, ununkaa laga guray. In Cigaal baa yidhi, "Anugu idin xasuuqi maayo, sidaas idin xasuuqi karaa," buu yidhi, "laakiin mid idin xasuuqo oo gamta idin joogsada iga dambeeya oo soo bixi doona," buu yidhi. Dee haddii ay dadku soo jeedaan oy noqdaan dad soo jeedo oo aan maxay ahayday, ninkan waa shaqaale madaxweynaha la yidhaaho, shaqadiisa inuu si wanaagsan u qabto. Hadduu si wanaagsan u qabto, joog, waad khaldantay haddii la odhan waayo, dee maxaad yeelaysaa marka? Dee adigu ma asagu kuu turi maayo, asagu Soo u fikir haddaad hebel hala dhaco, waan ku taageersannahay. Hebel ha laga qaado dhulkiisa, waan ku taageersannahay. Hebel warshadiisa ha laga qaado, waan ku taageersan. Haddaa waxaa gurtaanun, taasi waxaa la yidhahdaa baaba'a bulshooyinka. Dariiqa loo maro baaba'a bulshooyinka weeyaan.